Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee golayaasha wasiirada ka kooban, madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, waxaan maanta halkan kugu soo dhoweynaynaa waa ceelkii saddexaad eed xadhigga nooga jari doonto ee yeelanayso magaalada Togwajaale. Hore waxaa noogu shaqayn jiray laba ceel oo ka iman jiray deegaanka Botor la yidhaahdo oo masaafo 27 kilomitira. Labadaa ceel waxay ahaayeen biyo macaan, laakiin biyahaasi magaalada kumay filnayn. Dabadeeto waxay xukuumaddu noo dhagax dhigtay saddex ceel oo saddexdii ceelba ay si qurux badan noogu dhammaadeen. Ceelkii saddexaad aynu maanta joogno. Ceelashaasi waxay noo soo saari doonaan isku darkooda wax ku dhow 60 kilomitr, 60 mitir cube, 60 mitir cube ayay soo saari doonaan. Gaar ahaan ceelkan aynu joognaa wuxuu soo saari doonaa 20 mitir cube, ceelkaa dhexe 22 mitir cube saacaddiiba ayuu soo saaray ahaa. Marka 10 saac haddii mashiinkiiyo soolarkiiba way saaran yihiin, madaxweyne, saa indhaha ku arkayso. Mashiinkaasi 10 saac oo habeenkii la istaadhayaa. Cadceeduna weliba waqtiga jiilaalka cadceedu kulushayna, soolartaasi inta maalintii cadceedi jirto dhanna biyahaasi way garaacaysaa. Biyihii connectionkii waan samaynay, saad indhihiina ku arki doontaan, magaaladii waan gaadhsiinay.